Rabaa keliya kol haddaan isku sheegnay inaan annaga wixiini si xaqa aad tabashidiinu ahayd, annaguna si xaqa aan ku doonayno, aan idin garab taagannahay, aan haddii Alla kuu row yahay la ida gadan, inaa anugu marka dhanka kale meesha loo socdo aan idiin sheego oo idinka dan idii ah. Horta waxaa loo socdaa in idinku cidda idin matalaysa gacantiina ku soo doorataan, inaad idinku go'aan ka gaartaan, inaad dowladihiina hoose doorataan, inaad kuwa xildhibaanka idiin noqonaya aad doorataan. Haddii marka gacanta soo laidinma soo gelin waxayn, haddii shalay madax laidinkaga soo dhigi jiray nin 50 sano ka hor meeshaan ku dhashay ama 40 sano ka hor meeshaan ku dhashay una dhashay, laakiin aanan wax wara ka hayn oo socda, haddii wax laidinkaga soo dhigi jiray, hadda idinka isku diyaariya inaad wax noqotaan. Waxaana inaad wax noqotaan inay diyaar idii tahay idinkaga markhaati ah wax aan anigu maanta ahay. Intaa haddaa inta aan idhaahdo raaxaya, markaan soo raacaynay waa kaftano. Waxaan raaxayo niyo, waxaan idhi waa wada soconaaye, maxaa socodkeenu uu ka bedelayaa kii hore ugu imaan jirteen? Macallinimaan ugu haystaa oo yidhi adimaan ku garmari karnaa. Marka horta mararka qaar macallinimadu waa barakaysan tahay. Dadkii hubaysnaa aan la hadalnay oo odayaashii guud ahaan aan u aragnay, gaargaarna aan u aragnay, xoog aan la iloobi karinna tiina noo soo baxda. Waan oginba qolada ugu dambayso la kulanana tihiin. Horta waxaan rabaa sidaa u dhantiinna bannaanka inta loo baxo la yidhaah dhagaxaantii waa qaadnay, aan muujinana dhagaxaan qaadayno, jidka la xaaqo. Taasna waxay noo horseedaysaa 3 bilood gudahood in tabashadii gobolkan uu qabay guud ahaan, gaar ahaan beeshaan meesha ku kulansana ay qabeen, inaan u kaba gashannay. Kol haddaad dhahdeen bacaawiye ma tihiinne, waxaan u malaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay aan reerka doog deji doono insha Allahu tacaala. Walaalahayow, saad gabdho iyo wiil u leedihiin, saa waxgarad u leedihiin, cudadii gobolkaanaad tihiin, cudadii waxaad tihiin dalkan. Haddee meesha aad adiku isdhigtaan ayaanad ooleysaan. U diyaargarooba inaad isbeddelka socdo qayb ka noqotaan. U diyaargarooba inaad idinku magaaladiina wanaajisaan. Magaalooyin kale waa aragteen. Iyo waxaan rabnaa marka taas inaan ku bedelno ya dhul cagaaran inay tahay, dhul beerale inay tahay, dhul haddii Alla kuu roon wax soo saar inay tahay, inaan ku bedelnaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waana ku bedeli karnaa. Suuradda naga baxaysa idinkaa samayn kara, idinkaana xumayn karo. Haddii aad shalay xaqaa naga maqan aad dhahayseen, haddii aydan madaxda hor fadhiistay aydan qabin, maanta annagaa madaxdii ah. Talihii dhanaa ee maaragtay Soomaaliya amnigeeda maaragtay wax laga weydiinaya idla ah, safarro badanuu lahaa uu baajiyey, isagoo og in safaradaasuna muhiim ahaayeen, yuu haddana yidhi gacani garabay gadaal u gashay. Haddaan Beledweynuhu saan ani aan ka tago, seen aniga aan uga shaqaynaa Soomaaliya miraas xaseer raas Kambooni nabadeeda? War wax ceeb maysan ahayn. Meeshaan waxaan rabnaa annaga gadaal aan u noqono 20 sano ka hor, taliya Cabdullaahi UN-ka u shaqay jiray. Beledweyne waxay ahayd xarunta UN shaqaalahooda gobollada kala duwan joogaan ay retreatka u soo aadaan. Retreat waxaa la yidhahdaa yani dib u eegis, inay kusoo aadaan meeshii waxay qabanayeen dib u fiiriyaan, ay maaragtay bambax sameeyaan. Erey bixinta dowladda isticmaaltay hadda bambax soo ma inay bambax u imaadaan. Hadda bambax meesha ma loo imaan karaa? Ya wax bambaxa ma loo imaan karaa? Hadda waa dib dhacnay 20kii sanood ugu dambeysay, habeenba meel baa garaafkan uu sii dhacay. Marka waxaan rabnaa hadda in la yidhaahdo Beledweyne Allahayow beerta raaxada, soo mahayn? Ya heestii inay noo daarantaa rabnaa insha Allahu tacaala. Heestaasaa noo daaran, beerolodaynin ay qiimihii yeelato, beledkayna oo yeesho maxay antoolay cagaarkii lagu tuumaayey, warka xumaayo lagu waayo u noqdo. War dhallinyaro misla qaadanay inaan dhagaxaan dhignay aan qaadno oo nadiifino. Intiinaana intoo kale haddaa usii sheegtaan oo inta kale aa usii sheegtaan, kii xumaan wada idinkaa qaban kara. Waraa beena sheegaysaa madaxda annaga maana dhihi kartiin. Insha Allahu tacaala khayr badan ay rajeynaya.